Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa Baarliin Official, waa guddoomiyaha maxkamadda sare social media, walaalkiin Cimraan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Like inoo saara, subscribe channelka inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, xabiibkeennii suubanaa salligiisa ha hilmaaminina. Waa yahay, salaad xilligeed hadday idin tahayna ordaya soo tukada oo aada, kadib isku keen soo celiya. Intaa kadib qisadii cajiibka ahayd oo aadka u yaabka badnayd ayaynu bartan kaga jirnaaye. Waxay ahayd gabadhii Aamino oo Canada looga duulay. Dad baan arkaya commentiga qisada markaad dhammaysataan habaar waalid iyo waxdhaha. Waxaan rabaa marka inaan ka bilaabo meel aydin horay aanan idinku sheegin sababta kaliftay. Aamino way soo wacday, sababta kaliftay commentiga ay aragtay. Aamino ninkii Canadu ka aaday iyadoo la hadashay bay inoo maraysay. Barta ay inoo maraysay waa u imaan doonaa, laakiin Aamino waxaa la dhashay wiilal hooyadeed. Waxaan rabaa, maadaama ay tiri pointiga inaa maaragtay ka tagtid ma ahayn oo dib dhigtid ma ahayn, maadaama ay tiri Aamino hooyadeed iyo walaalaheed telefoonka waa ka bedelataa, ma jecla in ay la soo xidhiidhaan, shaqana kuma laha, dhibaato badan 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 oo aad u xanuun badan oo aan idiin sheegi doono ayayna soo mariyeen. Laakiin hal mid baan rabaa inaan ogaado, inaan idiin sheego. Aamino lacagta soo gasha, macnaha bimacnaa lacagta soo gasha yaanan dhihin, bil kasta hooyadeed, bil kasta hooyadeed guri weyn bay u dhistay oo qasri ah. Gurigaasay degan tahay hooyadeed, iyadaa u dhistay, gacanteeda ugu dhistay. Bil kastana lacag $500 ah ayay u diri jirtay. Marka ay ninkan iyo keenayso iyo waxaa iyo hawshaasi kamay kala go'in hooyadeed. Lambarka uun inay helaan baysan rabin oo diidi jirtay, waxayna ka cararaysay waa dhibaato niman u geystay oo walaalaheed ah oo dad la simana. Hooyadeed bil kasta lacagta markay u dirto ayay hooyadeed la hadli jirtay, oo siday ii sheegtay hadal hal saac mar walba qaadanaya camal bay kala hadashaa hooyadeed. Marka waxay ahayd wanaagga ay u samaynayso gabadheedu, sida ay ii sheegtay Aamino, midaan ku qanacsanayn inta badan ee rabtay wiilasha in wax loo qabto, iyaduna wiilasha dhibaatay ka tirsanaysaa oo wax ay u qabanaysaa ma jirin. Dhibaato badan oo intay Yurub joogtay xataa waxyaaba ay u geysteen oo dhinaca hooyada ay ka soo mareenna way jirtaa, wax horena way jirtaa. Marka taabal waa u imaanaynaa oo uguma talagelin, laakiin waxaan rabaa dadka habaar bay qabtaayoo habaarkii baa ka soo baxay gabadhan, dhibaato badan baa martay, aan taa ahayn keliya in Canada laga aaday, dhibaato kalena waa jirtaaye, bal u kaadiya, ha degdeginina. Waxay inoo maraysay marka intaa. Waxaan rabaa dadkii commentiga qorayey amaba laga yaaba inay dhahaan inkaar bay qabtaa oo gabadha habaaraan, inaan u jilciyo. Gabadhu hooyadeed xiriir bay la leedahay, laakiin hadday maanta kula hadasho telefoon way beddeshaa. Liajli hooyadeed qof amar iyo nahyile ma aha. Isla ilbiriqsigaba wiilasha wiilasha tanna iyagaa soo wacaya, iyaduna waxay ka cararaysaa waa wiilasha, hooyadeed maaha waxay ka carartaa, hooyadeed maaha. Taa hala fahmo. Intaa kadib waxay inoo maraysay gabadhii oo hooyadeed yaanan dhihina, ninkii inta wacday la hadashay. Markay ninkii la hadashay kadib, ninkii uu u sheegay oo yidhi, walaalay, anugu Canadan joogaa, waa kaasoo tegey. Markaas ayaa waxaa dhacday inuu xaqiiqada dhabta ah kala hadlay. Wuxuu yidhi, anugu waa ku jeclahay, naagtaydii baa tahay, xumaanna kuuma qabo, laakiin been baan kuu sheegay, reer hebel baan kuu sheegtay oo horta reer hebel maahi ee reer hebel baan ahay. Deegaankaasna hooyaday baa i keentay oo nin ma garanaysa, laakiin anugu deegaanka gobolkay u malaynaysa ma gobol kale buu u sheegtay, qabiilkiina kii runta ahaa buu u sheegtay oo yidhi anugu qabiilka saanay. Laakiin bointiga saxda aan rabaa inaan kuu sheego awal kaa qari wuxuu ahaa, walaalay, Nairobi waxaa ii jooga laba carruura iyo xaas.
Soomaaliyana saddex carruura baan kaga imi iyo weliba gabar walaashay oo aan jeclahay oo ina abtiday ah, waana kaa qarinayay. Yurub baan imi, waa soo dhoofay, adaa i keenay. Markaan Yurub imina qaab aan wax ugu diro iyo qaab aan adiga kuugu sheego, maadaama aan been kuu sheegay, ayaan garan waayey. Dadka qurbahana hal baan ku aqaanaayo, qof qurbahan xoogaa maaragtay in badan joogtay baa tahayo, haddii aan xaqiiqada markaa kuu sheego beentii horaa xusuusanaysaa, khalaas inaad cidlo igu tuurtid ama sharciga igala noqotid amaba laygu kaa ruufyaano oo dad inta ku ogaadaan maaragtay in maaragtay laygu kaa soo mishimo baan ka baqay. Oo weliba gaar ahaan ninkaas aniga aan ka soo qaatay bahalka warqadda aan ka soo qaatay aan Canada ku yimi, habroodaag baan nahay, ma fahmaysaa? Waxaan ogaaday inuu yahay ninaa isku meel ku jirteen, isku kaam ku jirteen, waa kan adigu arrin noocaasa uu ninkii uga dhacay. Wuxuu yidhi isaga laftigiisa iyo dad badanoo la mida inay kashifaan baan ka baqaayey, iyagaan ka dhacay, saasaana maaragtay anigu kaaga soo tegey liajli carruurtaa iga dayacan dartood. Waxay tiri, waxaan ku yidhi walaal Allah ku sharfo, aad baa u mahadsan tahay. Markaa wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi xawaalad baan waxaan dhigay dahabkii, lacagtiina waa qaatay, xawaaladda u tag, dahabkaaga ka soo qaado. Dad baa arkaya commentiga markaa inta arkeen xawaalada la dhigayo, ma dahab baa xawaalad la dhigaayo, xawaalad inay dirayso ma dirayne, wuu ku aamintay inay u gadaanoo oo hadhowna oo ka gataan iyo sheeko noocaas. Weliba qiimay u gaareen, qiimii bay ku heshiin waayeen, lacag buuna ka qaatay, weliba lacag buu kaga qaatay dahabka, lacag buu ka qaatay oo maaragtay calaa kulli xaal dahab fara badan buu ahaa. Nimankii bay u tagtay xawaaladda, waa wada hadalleen. Hadday wada hadleen, gabadhii dahabkeedii waa loo celiyey, lacagtii yarayd oo ninku qaatayna iyadaa dib u celisay. Sidaasay waxay ku soo heshay dahabkeedii. Gabadhii wiilkii sidii bay kaga samirtay. Waxay tiri walaal waa yahay, haddeeraaba laba sheegaysaa, adigu labada sidaa Toronto ku keeni lahayd ee Canada ku keeni lahayd adigay kuu taallaa, adigaa lagaa rabaa, anigu ku daayey. Keliya asxaan waxay iigu samaysaa warqadaydiisi ku siin maya buu yidhi, ku furi maayo, ikhtiyaar baa leedahay adigu. Calaa iyo kulli xaal si wanaagay kaga soo dhammaatay, hadalkiina halkaasuu u maray. Gabadhii iska joogtay, mudday joogtay, mudday marba la hadashaa, way wada hadlaan, isagaa soo waca, iyadaa wacda, iyadu waxay u wacdaa walaalo warqadaydii isii. Isagu wuu diidanaa, laakiin markii dambe waxay tiri war anugu kuu imaan mayo, adduunka haddaa nin ka soo harsidna kuma rabo, adiguna sharci aa qaadatid iyo hawl iyo waxbaa ku sugaya, wanigo inaan Ilaahay dhibaato ku gelin oo aan bal interviewgaaga iyo waxaaga iyo sharcigaagaas iyo waxa aad sugaysid inuusan Ilaahay meel daran kaa bixin, walaalow iska kay fasax. Almuhim waa ka aqbalay gabadhii, ninkii sidiibu ku fasaxay. Gabadhii waa joogtay. Waxaan u laabanaynaa masiibadaa, masiibo ka xoog weyn oo ka daran oo ka xanuun badan oo iyaduna nin kale ah baa soo socota, laakiin gabadhan wax yar baan ku noqonaynaa. Gabadhan agoon bay ahayd, agoon bay ahayd. Hooyadeed waxay dhashay wiilal kale oo shana, iyadaa lix ku ahayd. Balmise waa qalday, wiilashu lix bay ahaayeen. Adugu calaa kulli xaal shan iyo lix mida bay ahaayeen, ku noqon maye hadda inaan dib u eego, ma garanaysa. Wiilashu waxay ahaayeen, ka soo qaad shanta iyo Aamino, iyadaa ku lix ahayd, kolba lixdaasay ahayd oo aanan kala garanayn, iyo wiilashu inay lix ahaayeen ma aqaan. Almuhim wiilashaasi gabadhu hooyadeed ayaa shaqayn jirtay, iyada agoonnimay ku korisay, wiilashana agoonnimay ku koreen. Markuu Iyadoo gabadha agoonta ah wadata, kadibna ay wiilashan dhashay oo ninkii iyo isagiina ka dhintay islaanta, oo ay aad iyo aad bay meelay waxu doonto weyday, islaantu suuqay gashay. Gabadhii yarayd baa marka la shaqaysay. Waxaan gaaray bay tiri inaan suuqa macnaha qudaarta baqbaqday inaan urursado oo aan guriga keeno, inaan qudaartaa soo qaado oo aan iibiyo, in ma garanaysaa lacagtaasna. Waxay tiri wiilashu waa weynaadeen, waa koreen, waa iga xoog weynaayeen bay tiri. Labada waaweyn waa iga xoog weynaayeen, waana iga adkaayeen, aniguna waa ka nixi jiray, aad baan ugu roonaa. Marka lacagta waxna kama weyneyn bay tiri, waxba kama weyneyn. Aniga aabbahay bay tiri anoo uurka ku jira buu dhintay. Hadduu dhintay, adeerkay ayaa hooyaday dumaalay bay tiri. Dumaal markay 40kii saa uga baxday waa dumaalay, isla markiiba kii koowaad baa dhashay. Macnaha isku nugnug camal kama duwanayn bay tiri. Gabarna waa ahaa. Markaan xoogaa soo gaaray anigu bay tiri waxaan ku bilaabay shaqo 7 sano, 7 sanaan ku bilaabay, oo bimacnaa adeer wiilka ugu yar oo caloosha ku jira baa gaarila rogmaday, wuu dhintay. Hooyo sidaasay waxay ku korinaysaa laba agoona. Kadibna waxay tiri hooyo shaqadii baan la bilaabay. Waxay tiri hooyo waa shaqaysaa, nin aanu qaraabo nahay baa wuxuu yidhi bay tiri meel bakhaara oo adeerkay uu abaal ku lahaa baa meel bakhaara uu lahaa. Wuxuu yidhi walaalay, hoteelka uu lahaa iyo meesha bakhaarka ah, bakhaarka hortiisana ii nadiifi subaxii, hoteelkana hoteelkana shaqaalo uga dhigay nadaafadeed. Anigu bay tiri suuqa qudaartaan iska galay. Marka qudaartaa baqbaqday iyo waxbaan soo qaadi jiray. Waxay tiri kudaafadaan aadi jirayo, kudaafaddaa dhuxul dadku dambaska ku daadiyaan, dhuxusha dambaska ka soo harta bay tiri baan ka guri jiray. Kudaafadda halkaas gurigaan keeni jiray, dib baan usii shidin jirnay qudaartii iyo wixii iyo waxbaan isku sameeyaa. Wiilash sidii baan ku koriyey bay tiri, bimacnaa anaa korintooda lahaa. Waxay tiri xoogaa yar markaan joogay oo waa soo koray bay tiri, anigii waa soo koray, midka weyn bay tiri baa wuxuu igu noqday lakad, waa isku kay taagaa, waxna kama weyniyo, sanad iyo xoogaa baan ka weynay. Anigu waa ka naxaabay tiri, beer naxaa igu yaalo, hadduu dharbaaxa igu dhufto, haddaan damco ku dhufo waa ka naxaabay tiri, uma quuro inaan wax ku dhufto. Waagii hore waa ka xoog weynaa, waagii dambese way iga xoog weynaaday. Kulligood dariiqii bay wada mareen, waa ila diriraan. Waxay hooyo anigay isii maagtaa. Hooyo shaqada ay shaqaynayso waa iska hotel ay soo nadaafadaysay, wax weyn maaha, laakiin anigu waxbaan soo helaa. Xataa mararka qaarkood dad baan gacanta u dhigtaa bay tiri, gacanta waa tuugsadaa, mararka qaarkood waa tuugsan jiri. Nolol noocaasa baan ku soo koriyey walaalahay, anaa koriyey bay tiri, wiilashi anigaa koriyey bay tiri. Waa soo koray bay tiri anigii. 18 markaan gaaray waa isugu kay tagaan, waa i dilaan, waa i baadaan bay tiri. Anigu qudaarley baan caadi u noqday bay tiri, suuqii aan ku ilbaxay baan ka miro dhaliyey bay tiri. Lacag ayuuta ah baan meel dhigtay, ayuutadaydii aan meesha dhigtay markay ii soo go'day, hooyaday hilib bisil ma kala goyso bay tiri, oo qof aad miskiinad u ah, hilib bisil ma kala goyso, waa miskiinad, aad bay miskiinad u tahay.
Maadaama hooyaday miskiina tahay, ilmaha hadba kan u yimaado oo wax ku akhriya baa ku akhrisan. Aniga hadalkayga kuma socdo. Iyaga kan ugu yar wuxuu u sheego waa rumaysanaysa, kan aniga igu xiga oo ugu weyn wiilasha ah wuxuu u sheegana waa rumaysanaysa. Aniga laakiin i aamini mayso. Iidoodaan ka fekeraa, iskuulka qur-aanka, dugsi qur-aankaan ka bixiyaa, iskuulkaan ka bixiyaa, anigaabay tiri dabera. Hooyo waxay meeshaa ka soo hesho adigu calaa iyo kulli xaal, almuhim wax noo anfacaya maaha. Guriga aan degannahay waa kiro, waa kiro. Adeerkaya baa lahaa, adeerkaya reer baadiye ah baa lahaa oo dhistay. Ninkii reer baadiye ah xoolihii baa dhamaaday, gurigiisii buu u baahday, kiraanu saa ku degannahay. Laba agoonood oo walaalihiis dhaleen baanu nahay, waana laka saaray. Ehel ma lihin, qaraaba ma nihin, ma lihin. Magaalada halkaasi ka joogaan, laakiin wax ajar iyo agab leh ma aha. Kuwii aniga ila dhashayna waa kuwan aniga i xoogaya oo khasbanaya. Xooggu ma aha kufsi kama wado, ee waa i xoogayaanoo waxaan hayay iga qaadayaan. Marka bay tiri si kasta ha ahaatee ayuutaan gashaday lacag. Ayuutadii gabar aanu ilma abtinahay baa haysa bay tiri, gacanta ku haysa, oo suuqa caanka ah, oo iyadu waagii horeba suuqa dee dadka geliyey ka mid ahayd. Markay aragtay inaan shaqaysanay, iyadaan la shaqayn jiray. Kadibna bay tiri qof isku filan baa noqday. Gabadhaasaa ii ururisay iyadoon la ogeyn bay tiri baan boos gatay, magacaygaan ku qortay, dhagax baan ku shubtay. Dhagaxii markaan ku shubay baan maalinkii dambe ayuutadii soo qaatay. Waa markii saddexaad oo dambe. 19 sano baan jiraa bay tiri. Dhismihii iyo hawl baan galay, hooyo iyo wiilashii iyo anoo guri dhisaya baa lagu baraarugay. Waa guriga weyn oo bay tiri maanta hooyo ay degan tahay weeye. Waxay tiri gurigii ayaan dhismihiisii bilaabay, lacag badan ma haysto. Waxay ii noqotay inaan wareejiyo dayd, inaan soo wareejiyo laba qolla taxtaljibaal aan gaarsiiyo. Halkaas taxtaljibaalka ah baan gaarsiiyey. Alxamdu lilaah, lacagtii bay iga go'day. Walaalahay kii weynaa qaad buu bartay, sigaar buu bartay, waa 18 jir, suuquu taagan yahay, dagaal buu ila taagan yahay lacag qaadisii. Hooyo waxba ma odhanayso. Waxay tidhi marka aan idhaahdo hooyo wiilkan igala hadal, adaa walaashiisa oo dhaamahe wax sii bay leedahay. War hooyo maqaad iyo sigaar baan hayaa maalin walba taagan, haddaan cunnadooda ka fekero ilaa shaqaysan uu maya waa kane, haddii aan ka fekero cunnadiisa oo walaalahay cunnadooda ka fekero oo waxbarashadii waaba kan isaga iyo ka kaleba seegseegeene aan kuwa kale waxbarashadooda ka fekerayo oo aan ilaa iyo yaraanteed u soo shaqaynayey anoo ilmo yara oo aan waxba samayn karin, aan biyo dhabarka inta ugu soo qaada suuqa ugu gedgedi jiray, wax kale iska daaya, oo aan u tuugsan jiray oo dhuxul datuureen aan u soo ururin dab ugu shidi jiray. Hooy ma maantu intaa la eg yahay baan anigu qaadkiisa ka bixi karaa? Hooyo waxay leedahay walaalaan adiga ahayn ma laha, adiga walaalaan ahayn ma lehe. Si waxay tiri cuqdad baan dareemay, aad baan cuqdadu dareemay. Waxay tiri hooyaday baan cuqdad ka qaaday. Kii ugu yaraa baa anoo daydka fadhiya bay tiri mararka qaarkood waxaa dhacday inuu kab inta qaado shafka igaga soo jaro. Waa kii ugu yaraa, waa nin. Markaa dee anna waa xanaaqayaa bay tiri, aan ku boodo ilaa waa iga yaryahay. Hadba qoladii joogta macal hooya waa lay wada dilayaa, anaa lay wada dilayaa, isagaana iga gardaran. Hooyaday odhan mayso walaalkaa waryaa walaashaa kaa weyn weeye.
Walaalahay odhan mayaan, war maxaad ka rabtaa gabadha walaashahay? Dhibaato noocaas ah oo aan dhammaan ayaan qabay bay tiri, oo aad iyo aad u xanuun badan oo u fool. Dhibaatadaas ayaan in badan in badan in badan ku safraayay bay tiri. Waxaa dhacday bay tiri, gurigii baan dhammaystiray, gurigii baan dhammaystiray, labadii qol baan dhammaystiray, labadii qol ayaan dhammaystiray bay tiri. Markaan labadii qol farta ka jaray oo aan dhammaystiray ayaa waxa dhacday bay tiri in wiilkii weynaa oo aanu soo guurnay bay tiri, oon markaas sanad meelaha degannahay oo bay tiri kiradii iyo qaharkii ka raysanay, aniga dhibaato kasta ha igu hayaan, ayaa waxa dhacday bay tiri wiilkii wuxuu yidhi weynaa naag buu soo guursaday. Naagtii markuu soo guursaday gabar baa iska oggolaatay, waa qaadcun balaaya waxna aan haysan oo dee aniga ibaadaya bay tiri. Gabar baa oggolaatay, iska jeclaatay gabadhii. Hooyo qol bay tiri ha loo banneeyo. Wuxuu igu dilay waa inaad iigu gadaa dhar iyo adduunyo iyo wax iigu gadaa. U aroosnayo bay tiri, dee aroos aduu gaagaabaya loo dhig sariir iyo waxaasaan u dhigay bay tiri, oo ma garanaysa. Haddana saasay tahay, anoo waxaasoo dhan u dhigay gurigii gelinaya adigu allabaryar loo sameeyey oo khalaas, dahab baan rabaa iyo waxbay ku tiri. Wuxuu igu yidhi dhar iyo dahab iyo wax u gad. War walaalow, deynkii aan kuugu soo qaaday meesha faaradda ah baan alaabta kaaga soo qaaday, sariirta bakhaar hebel baan alaabta kaaga soo qaaday, waa laygu leeyahay. Haddaa waxaa iga dhammaaday deynkii guriga aan ku dhisay, kaagaa ku xigayoo waa anigaa hadda. Haddana haddee waxa anigu aan helaa biilkiinna maba dhaafsiisna. Walaalow gacaliyo, ma hayo dintaadiyo bahalkaagiyo babababa. Feer buu ku bilaabay, sanku feer igaga dhuftay bay tiri. Sankii halkaasaa laftaasaa jabtay, halkaasay igu dhegtay, laftii baa halkaas sankay igu dhegtay. Labadaa ilig oo horena wuh waa i daayeen. Gabar baan ahay, wejigayga meelahanna hadda ka hor baa nabar weyn uu igaga dhuftay bay tiri. Mid kale walaalahay waa isku mid, iyagaa isu hiilinaya, anigu lamaba dhalanba, lamaba dhalan. Waxaan ku fikiraa bay tiri, maclaa islaantaani kumaba dhalin ilay kaa soo heshay. Fikir noocaasaaba igalay bay tiri, sababtoo ah iyagii waa isku hiilinayaan, wiilashii waa isku hiilinayaan oo hooya waa u hiilinaysaa, anigiina bay tidhi ilaan taaganahay, garab iyo gaashaan ma haysto. Anigu anigaa ka naxee, iyagu igama naxaan, aniga unbaa ka naxay, iyagu igama naxayaan. Waxaa dhacday bay tiri marka ilkihii markuu iga riday waa layla cararay bay tiri, waa koomaan galay, cusbitaalkaa laygeeyey, sankii baa laysoo toosiyey. Markii sankii laysoo toosiyey oo si caadiya loo soo toosiyey, aduu calaa iyo kulli xaal isagoo qallooca, isagoo qalloocan oo sanku qallooca, san dheerna waa leeyahay bay tiri, sankii baa i qalloocday, ilkihii waa iga maqan yihiin, gabdhihii asaagay ahaa lama qosli karo, shukaansigii waxaan ku jiray finish. Go'aan baan gaaray bay tiri. Marka hooyaday taasi hadday dhacday xataa weli anaa gardaran, anaa qaldan, anigaa layga rabaa inaan wax taro, ma garanaysa. Waxay tiri ayuutadaydii baan ku jiraa aniga, xoogaa shaqadaydu way weynaatay bay tiri, cidi igama warqabto. Gabadha ina abtiday ah waxay igula talisay, na hooyadaana waa taan arko, walaalahaana waa kuwaan arkaye, allaha hadduu alla yahay malagaagu joogayaa. Haddana hebel qori gadow iyo buu bilaabay, qori buu haystaaye, aninkaas yuusan ku dilin, waxaad tiri kartid tar, laakiin anigu waxaan kugula talin lahaa afkaaguba ha ku daloolee meeshaan isaga tag. Waxay tiri Go'aan baan gaaray inaan isaga tago oo meeshaan isaga wareego baan go'aan gaaray. Waxay tidhi ayuutaa marka ii dhow dhow, ayuutadeeduna waa lacag badan. Waxay tidhi dhul ay gabadhaasi ii soo aragtay oo lacag yar yar oo $300 ah aan ka bixiyey ayaa jira. Dhulkiibay inta ii timi waxay igu tiri, "Naa dhulkan dhowr kun oo dollar baa la gaaray, lacag fiican buu joogaaya, maa gadatid?" bay igu tiri. Lacag baan kuugu hayaa. Meeqaa iigu haysaa? Ayuutadii iyo lacagtii baan isku aadistay bay tiri, xawaaladaan geystay, Amal Express baan dhigtay, magacaygaan ku qortay, anaa isu diray bay tiri ilaa Nairobi. Waa baxa. Jidka intaan sii soconnay bay tiri meel Dhooble agagaarkeeda ah baa aadna loo ku dhibaateeyey. Kolba dee dhibaataa loo geystay, sababtoo ah aad baana looku dhibaateeyey. Gabar haddii la dhaho, dabcan anugu intaa waxaan usii dhaafiya garan maya kale. Gabadhii dhibaataa loo geystay, waxay gashay dhinaca iyo qaxootiyada iyadoo dhaawacyo ku yaallaan oo aad u dhaawacan. Qolyahaas meelahaas adugu waxbay xeraysatay. Gabadhii dhaawaceedii iyo markii iyadoo dhaawacii ku yaallo, qoyan yahay oo dhaawacii dee la arko oo ilkahani uu bahalkaysan yahay, sankii qallooco, howlo badan gabadhii ay qabto, ayaa waxa dhacday in nimankii hay-addu ay arkeen dhaawac mu laga qoray waka. Gabadhii waxay tidhi iyagii laftigoodii qolyihii qaxootiyada baa i qaaday oo cusbitaal Nairobiyaa lay geeyey, waa lay soo daweeyey, lacagtaydiina Nairobi bay ii tallaabay. Meeshii baa laygu soo ceshay. Baxnaano kadib caadi anigoo ah, adigoo calaa iyo kulli xaal, Ilaahay wuxuu ii dedejiyey qolyihii barnaamijka way gudbiyaanoo Canada iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo Sweden, Ingiriiska, balaayo, Norway ah waxbaa loo bandhigaa, Finland, New Zealand baa loo bandhigaa, Australia iyo. Waxay tiri hal mar baa waxaa isoo codsaday laba waddan oo Yurub ah. Labadii waddan oo isoo codsaday ayaan kala doortay bay tiri. Aniga waddankan aan joogo baan doortay markaan waxyaabo badan ogaaday, qaxootiyada halkaasaa la qaaday, halkaasaa fiican oo warbixin badan baa helaysaa bay tiri. Labadii waddan baan kala doortay, labadii waddan waddankaana ii soo baxay, sidii baa laygu soo qaaday oo waxa laygu keenay Yurub.